Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu allahu rabbi laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, hantiyey macaan, waa midaan hoy lagaa oranin. Maanta waxaa la marinayaa guriga. Horta hore tuubadii baa la waxaynayaa. Kow, ganjeelkii gurigana salka hoose buusan ka lahayn shamiito, wakaasaa salkiibaa maanta laga shamiitaynayaa. Allahu akbar. Musqushiina tuubadaa loo xirayaa. Guriga waa la tuuba tuubaynayaa, tuubo tuubo baa guriga lagu xirayaa si loo isticmaalo musqusha iyo adduunyo. Gurigana waxaa la marinayaa rinjigiina waa la marinayaa guriga. Guriga waa la rinjiyeynayaa inta laga qararafsiinayo. Rinjigii baa la marinayaa, waa la xoqayaa. Istuuko baa la oran jiray sama, istuukadii baa la wadaa, waa la istuukeynaa. Marka la istuukeeyo waa la bahalkeynayaa. Ha, halkaana yaanyadii waa ubxisay, maasha Allah. Yaanyadii waa ubxisay, ubax bay saarta. Wiigga soo socda yaanyadaa cunaynaa. Yaa ilaa waa isla cunnay geedkii. Maanta yaa ila jooga? Maanta waxaa ila jooga, yaa garanaya ninkan? Bruce. Bruceow, maxaa sheegta?
May, nabad unbaa jirta.
Xagee ku maqneed waayahan, Bruceow?
Beryahanayta waxaan ku maqnay geelaan ku maqnay, bil iyo 3 maalmoodaan geel u shaqaynay. Marka waa shaqadii way dhammaate.
Maasha Allah.
Maanta meesha Maama Malyuunaan jooga.
Halkaanaan maanta hadda halkaanaan ka wada shaqaysanayna hadda ka bacdi. Okay, Bruceow, geela ka waran? Dadku waxay leeyihiin geel maa gadatid, geel ma haddaan geel iibsado, geela noloshiisa ma wax adag baa mise wax fudud?
Waa wax adag zaa'id waqtiganayto hadda joogto. Waa wax adag zaa'id. Dhulka geeda male, caleen male, waa dhib zaa'id, waa dhibaato zaa'id hadda kulata, laakiin eri
Eri iyo lo iyo waa iska iyo Hadda waagaad
Waa kastoo waa sahal. Sahalna ma jirteen, laakiin dhulka hadduuba roob jirin oo coos uu jirin, geedaha caleen ay laheen, waa dhibaato zaa'id marka.
Marka Bruce, waagaad ariga raacraaci jirtay iyo maanta geel ma hadda kugu horeysa raac?
Geel hadda igu horeysa, bil iyo 3 maalin aan ka shaqaynayo.
Weligaa hadda kugu horeysay?
Hadda igu horeysa, ebedkay geelka ma shaqaynin.
Arigii baad moodaa ka shaqayn jirtay. Haye. Arigii baad moodaa. Haye.
Wallahi waa wax dhib adag.
Bruce, Soomaalidu waxay ka yaaban tahay, mataqaanaa, nin Bortuqiis ah oo ari iyo geel raacaya bay Soomaalidu la yaaban tahay.
Waa runta, dhibaatadaa ku geyn.
Haye, ya.
Dhibaatadaa ku geynaya, ilmo nin qabo fadhi ma yaalo.
Fadhi uma yaalo, wallaahi been maaha, oo iskuul ka rabaan.
Iskuulka rabaan.
Bruceow, ilmahaaga maadaama hadda iskuul dhigtaan, maxaa ka bixisaa?
Laba secondary school ay ku jiraan, wiil iyo gabar. Wallaahi lacag aan maskaxda galaynin laga rabaa 3 bilood ka bacdi, 3 bilood ka bacdi. Yacni sanadkii saddex jeer. Term ay dhahaan, termkii waa 3 bilood.
Termkii, haye.
Marka intii hore waan soo moodnay, laakiin hadda sanadka soo socdo yaaba liisu joogaa. Taas hadda way dhaaftay, waan bogne. Wax liigu leeyahay ma jirto hadda tan, laakiin sanadka soo socdo aa dhib jiro.
Ilaahay baad leedahay, laakiin dadkii ku caawiyey, gabdhihii wax kuu soo dirdiray, halkaan maxaad ka leedahay?
Wallaahi aad iyo aadaan u mahadiyey, aad iyo aadaan u mahadiyey. Malaaka iiku haddii ahaan lahayn meeshaan aan gaaray dhinaca iskuulka maba gaari lahayn. Lacagtii kudi meesha ku baxday.
Oo Bruceow, annaga markaan gabdho nahay, Soomaali nahay, gabdhaha Soomaali ninku hadduu furo, nin dhifa mooyaane, inta badan ilmaheeda waxba kama bixiyaan.
Waxba kama bixiyaan.
Adiguna waxaad ku fekeraysaa inaad caruurtaada maalin walba ka fekertaa.
Waa waxba oo igu taaranaysa iida ma jirto. Way joogtaa, badanaa waaba igu riixdaaba. Mana rabta inay ogaato waxaasoo kale.
Maasha Allah.
Antayda bay haysatahay leedahay.
Haye, maasha Allah. Ninka horta Bruce waa nin fiican, nin aabba ah oo maanta aan wax fiican haysan, oo marna ari raacaya, marna geel raacaya. Insha Allah hadda kabacdi arina raaci maayo, geelna raaci maayo. Halkaasaan waxaan qabna nagula qabaya, halkaasuu ila joogaa insha Allah, gurigaasu ii waardiyeynaya. Ninkii masaygaha maanta waa fasaxay.
Ninkii Masaaj waa maqlay, waa ii sheegay, waa ii sheegay.
Hadeeraan fasaxay. Waxaana u fasaxay waxa weeyaan maadaama adiga aad soo laabatay inaan adiga shaqadan ku siiyo. Geelana waa kaaga dhib yar tahay.
Waa zaa'id. Aad iyo aad ay uga dhib yar.
Yaa waa kaaga fiican tahay, haa.
Marka gabdhihii shalay soo caawiyeyna aad buu maalin walba idinka mahad sheegtaa, aad buu idinku mahad celiyaa. Haddana afkiisaad ka maqlaysaan. Waa aabe maanta, aabe ilmo gabaray kala tageen caruurteedii oo asagoo aabe u yahay ka fakaraya. Soomaalideenna waa ku yaryahay, laakiin de ninkan Soomaali maaha.
Waa laba.
Abootaa kuu Soomaali ah.
Abootaa iyo Soomaali.
Haye, marka asalkaagi baad tiigsanaysaa.
Kabisa.
Marka maasha Allah, haddii aad
Laba iyaku ay dhashay agoomo waaye, wiil iyo gabar. Hadda waa kuwa banaanka ay joogaan, waa imaada sinkeyga qaateen, waxay wax yarna sii. Maxaan dhihi marka banaankan fariista oo
Laba waa agoon, wiilna aabihiis way kala tageen. Intaasay ku haysaa.
Saddex waay.
Iyo afar adiga ay ku dhashay, waa toddobo.
Toddoba waay.
Toddobadaasay haysataa, maasha Allah. Calaa ayati xaal, Bruce hadda kabacdi halkaanaad kala socon doontaan. Halkaanaan wada joognaa. Waa aabe ilmaha, waa runtiis iskuulka Kenya. Anu waxaan arkay ninka dhulka anaan ka gatay, reasonku dhulkan iiga gaday waxay ahayd caruurtiisa buu wuxuu u rabay inay iskuulka lacag looga rabay, jaamacaddii kole aadeen markaas. Marka jaamacaddaasaa wax looga rabay, waxbarasho looga rabay. Marka waxaa danta ku kaliftay inuu dhulkan gado suu caruurtiisa ugu caawiyo. Marka aabbayaasha inta hooyooyinka kala tagaan ilmahooda caawiya, anugu dadka waa ka jeclahay. Dee channelkayga haddaad daawataana, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Bruce waa walaalkiin, waa idiin baahan yahay. Maantayto Soomaali waxaa u tahay ayeeyaa u wadanahay kulligeen haddaan Soomaali nahay. Inaan caawinaan xaq ugu leenahay. Gabdhihii shala caawiye waa mahadsantihiin, kuwa beri caawin doona waa mahadsan yihiin. Ninkaani waa ninka keliya aan arkay maanta qof la dhaho lacag baa laguu soo dirdiraya oo shaqada ka seexday aan arki jiray. Waa wiilka asagoo lacag loo soo dirdirayo u orday inuu geel raaco. Bisha geela maxaa kusoo raacda?
9,000, yoonkii 300.
9,000 buu kusoo raacay. 9,000 100-ka dollar waa 13,000 iyo 12,800 meelahaas weeyaan. Marka nin xoogaa yar oo shilimaada loo soo diray oo haddana aan rabinin inuu fariisto oo kistii loo soo diray oo dadka maanta maalin walba waxba weydiista ma ahan. Waa nin maanta haddii wax uu helo maaragtay wixiisa wax ku qabsan lahaa. Waa ninka asagoo wax yar loo soo dirdiraayo shaqada aaday oo geela soo raacay. Marka Bruce, aad baan kuugu mahad celinaya. Waxyaalahan ku jeclaaday waxaa ka mid ah mas-uulnimada. Qofku markuu shaqo helo, haddii qof kale shaqo u sheego oo kale, wuxuu dhahayaa markiiba waa ka tegayaa. Laakiin qofka dhaha qofkaas walaalkaya time baan siinayaa, saanaa u samaynayaa, waa dadka responsibilityga ah. Dadka markay xoogaa yar oo lacag helaan shaqadooda ka tagana, mas-uuliyaddaa ku yar. Dadka waa inay iyagoo shilin haysta haddana ay shaqadu ay shaqaystaan. Marka waxaan ku jeclahay wiilkan waxa weeyaan shaqadiisa kama u teginin. Geel buu horey ka raacay, isagoo gabdhuhu wax usoo dirdirayaan buu geel horey ka raaca. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa, idinkuna waxay la tahay waa u mahad celin doontaan. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Bruce waa wiilkeenni, waa walaalkeen. Maanta Burtuqiis kastuu yahay, waa nin Soomaali ku hadlaaya, waa nin Soomaali kasoo jeedo, dhiig Soomaali ku jiro, ayeeyo Soomaaliya haysta, ayeeyo Soomaaliya soo korisay. Annaguna waa u garab taagaynaa, anna waa garab istaagaya. Idinka intiina garab istaagaysana mar walba walaalkiin waa idiin baahan yahay. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga iyo Bruce ba waa idin salaamaynaa. Haye, horay u socda.